Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Kulankeennan maanta waxaan doonaya inaan kaga hadlo doorashadii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii bisha Noofembar ee sanadka 2017. Doorashadaasi ama codbixintaasi waxay noogu dhacday sidii ugu quruxda badnayd intii aynu doorasho soo gelaynay. Taasoo keliya maaha, waa ogtihiinoo doorashadani waxay u ekayd ama la mid ahayd kuwa doorashooyinka wadamada waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha ka koray, ee dhinaca dhaqanka taariikhdaa leh, ee aqoonta badan ee ay taallo, sidoodiibaa dalka ay uga qabsantay. Maanta waxaan u mahadnaqayaa, aan si weyn ugu mahadnaqayaa shacbigii tirada badnaa ee ka codeeyey goobaha kala duwan ee dalka oo dhan. Shacbigaasi waa ogeydeen sharafkii uu muujiyey, waa arkayseen inuu ahaa dad wakhti hore kuyuyada yimi oo safafka ku jiray oo rag iyo dumar kala socnaa oo si adaab iyo anshaxle u joogay oo aanay askari kala celinaynin oo aan dhangad lagu kala celinaynin oo aanay laba isxagxaganaynin oo aan isqardoofaynin oo aan cadceedda iyo kuleylkeedu dhibaynin oo aan haraadka iyo maalinta dhan ee ay meesha taagnaayeen aanay dhib ku haynin ee adkaysi u lahaa. Taasi marag waxay u tahay inay rabitaankooda meesha ku joogeen, inay rabitaankooda doonayeen inay ku doortaan hogaamiyaha ay doonayaan. Doorashadan waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore aynu qabannay dhowr arrimoodoo waaweyn oo tiirar ah iyo qaar fara badan oo kale oo aan la soo koobayn oo dhinaca farsamada ah. Marka ugu horeysa, waxaynu nahay waddankii ugu horreeyay ee Afrika ee ku gala nidaamkan sawirka indhaha doorashadan oo kale. Waxaynu nahay tijaabadii ugu horreysay ee Afrika laga sameeyo. Sababtaa awgeed baanay dunidoo dhammi indhaha ugu haysaa. Somalilandna maqaamkeedii ama staatiskeedii kor bay u qaaday doorashadan. Gaalkii indhaha inaga rogan jiray ama ninkii caddaaya indhaha inaga foorarin jirayna maanta wuxuu ku qasban yahay inuu labada indhoodba inagu eego oo uu qiro inaynu nahay wax jira. Doorashadan waxay kaga duwan tahay kuwii hore. Awal hore dalka qaybo ka mida baynu ka qaban jirnay doorashooyinkeenna, waa ogeedeen dal iyo dad baa inaga maqnaa fara badan oo aan ka qayb geli jirin doorashada madaxtinimada dalka. Maanta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Axmed Siilaanyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiyaba waxa ay ku guulaysteen in maanta dalkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiiba, dalkii iyo dadkiiba inay dhan yihiin oo aanay jirin meel inaga maqan iyo reer inaga maqan iyo qof inaga maqaniba. Kooxihii siyaasadeed iyo jabhadihii siyaasadeed iyo wixii dalka gudihiisa ku kala aragtida duwanaa oo dhammi maanta iyagoo isu dhan ayay ka mid yihiin talada dalka oo ay joogaan oo ay ummadina codaysay min Taleex ilaa iyo Saylac. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa wax lagu faano, waa wax uu qiri kari dafiri kari waayeen kuwii aynu moodayna inay ishayno oo ahaa Soomaaliya, oo aa ogtihiin qaybaheeda kala duwan oo dhammi inay hambeliyeeyeen. Waa ogtihiin in dunidii kale oo dhammi ee baarlamaanka Ingiriiska iyo meel kastaoo kale ay ka hadleen arrimaheenna. Waa ogtihiin in saxaafadii dunida kuwii ugu afdheeraa oo dhammi ay indhaha ku hayaan oo ay ilaa wiiggii u dambeeyey wuxuun ka qorayeen ama wax ka sheegayeen doorashadeena. Waxaa kaloo ogtihiin in goobjoogayaashii caalamiga ahaa oo 27 waddan ka socday waxyaabihii ay dhaliil sheegeen aanay ahayn kuwo culays weyn ku haya ama la odhan karo waxay wax u dhimayeen cadaaladda doorashadu ay leedahay. Doorashadan waxay u dhacday si xora, waxay u dhacday si xora oo aad arkayseen qofku kuyuga isagoo xora uu ku jiray. Waxay u dhacday si xora, waxay u dhacday iyadoo qofku uu raacayay nidaamkii sharciga ahaa oo komishinka doorashooyinku ay hagayeen. Waxay u dhacday si xora oo waxay u dhacday iyadoo qofku intuu halkii loogu talagalo uu galay uu keligii calaamadinayey qofka uu doonayo iyo musharaxa uu doonayo. Maanta maxaynu joognaa? Waxaynu joognaa komishinka doorashooyinku dadaal fara badan bay sameeyeen, Ilaahay raalliha ka ahaado. Xukuumadduna dadaal fara badan bay samaysay oo amniga dalka min gees, min daraf ilaa daraf waa ay sugtay, Ilaahayna wuu la qabtay. Ilaa iminkana natiijadii doorashadu may soo bixin, laakiin maxaa dhacay? Waxa dhacaya talaxumayaal ayaa doonaya inay dadka qaybo ka mida geliyaan wax rabshad waay. Waad arkayseen Qaybo ka mida magaalada Hargeysa ama qayb ka mida iyo Burco qayb ka mida iyo Ceergaabo in ka midaba waxaa ka dhacayay mudaharaado fafaalahoodu aanu fiicnayn. Waxaanu leenahay dalkan dagaal sokeeye oo dambe kama dhacayo. Dagaal sokeeye oo dalkan ka dhaca waxaa ugu dambeysay 84-kii, inan dambe oo 94-kii, inan dambe oo waxbarashadiisa ku waaya oo qaxoonti labaad gala oo Hargeysa mar labaad laga baxo, Burco mar labaad laga baxo, Ceergaabo mar labaad laga baxo, wallaahi baanay dhacaynin. Ilmo yar iyo inan yaroo dambe oo gurigooda inta laga saaro waxbarashadeeda seegta, aroos dambe oo xalay aqal galay oo maanta la qaxa la yidhaahdo oo dambe ma dhacayso. Umul dambe oo inta xalay toolo umushay maanta la yidhaahdo ilmaha ilkaa ku qaado ma dhacayso. Waxaan sabab ay u dhacdaa baan jirin. Ma diin baynu xoraynaynaa? Ma dal baynu xoraynaynaa? Mise dooq dad leeyahay iyo tartan inama wada reer Sheekh Saxaaqi ay galeen ayaa dhiigooduna uu u daadanaya? Saddexda inan waa isku qoys, kii halaabana waa kii kale, waana madaxdii dalka. Shalay toolana waxaa hayay nin ree Awdala, saa dambena waxaa qabanaya nin ree Laascaanooda. Marnaba dhiig ku daadan maayo, marnaba dhiig ku daadan maayo. Jamhuuriyadda Somalilandna way jiraysaa. Ninkii damac ka hayo inuu tan khalkhal soo galiyo oo uu soo dhex raaco oo tale Muqdisho leedahay soo dhex dhigo oo uu dabadeetana yidhaahdo halkanay rabshadihii ka dhow yihiinowna, adeer, suurtagalkuuma aha, suurtagalkuuma aha. Inta badan waan ogahay ee Waddani joogta, ee talaqabeenka ah, ee waayeelka ah, ee ganacsatada ah, ee culimada ah, ee siyaasiyiinta ah, ee sidan aanu uga damqanayn oo kale uga damqanaya waxa dhacaya. Laakiin waan ognahay inta yaree tirada yar ee doonaysa inay nidaam kale iyo wax kale uga faa'iideeyaan. Mar kale iyo mar kale waxaan doonayaa inaan uga digo dhallinyarada: war waa idinka kuwa mustaqbalka iska leh, waa idinka kuwa la doonaya in lagu ciyaaro wakhtigooda, waa idinka kuwa la doonayo noloshooda in lagu dhaafiyo waxay berri qoomameeyaan. Midna waa ogaanaysaan, labada musharax ee maanta waad boobtay iyo waad boobtay isku qabtaa, saa dambe waa wada arki doontaan iyagoo bunka wada cabaya. Marka dhowr idinka idinka mida dhintaan ee la aaso, ay dabeetana ku khudbadeeyaan waanu heshiinay, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Maalin walba mataasaynu ku jirayna? War ku jiri mayna taas. Way heshiin doonaan, innaguna heshiiskaasuna aynu sugno oo aynu ka mid noqonno oo aynu qayb ka ahaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.